Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan uga hadli doonaa, islamarkaana aan ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zakfonis lagu daray shirkadda Somai BTV. Ben Chilwell waxaa la tilmaamaya isagoo gebi ahaanba inuu koobka dunida isaga sabri doono, islamarkaana xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninka rajadiisu ugu yaraan 3 toddobaad inuu u baahnaan doono, sida xogo hordhaca oo laga helay dhaawaciisu ay sheegayaan. Ilaa hadda ma cadda ninkan wakhtiga uu isagu soo noqon doono, inkastoo uu ka mid noqonayo xidigo badan oo rajadoodu ay yar tahay mondiyaalka dunida qayb inay ka noqdaan. Reece James isaga hore waxa uga dhaawacnaa Ingiriiska, Walker Phillips oo rajadoodu aad ay u fiican tahay, lamana oga xaalku siduu noqon doono. Dabcan wareegga guruubiyada tartanka Champions League ayaa si rasmiya loo soo xiray, islamarkaana waxaa la sugi doonaa Isniinta markaa Zurich in lagu sameeyo in markaa la kala xadido 16-ka cidda isheli doonta iyo labada markaa fooda isla geli doonta. Inkastoo markaa saadaalin durbe ay bilaabatay, laakiin haddana waxaan ku hormari doonaa dhaqaalihii waalida ahaa ee laga kala helay. Chelsea oo kale 59.6 milyan baa la tilmaamaya oo geniga sterlinka iyagu inay ka heleen. Liverpool oo kale 57 milyan, City oo kale 50 iyo xoogaa 7 milyan, 47 milyan naadiga Spurs, Tottenham. Yacni sidaasi baa la tilmaamaya iyagu inay noqdeen sida loo kala helay lacagihii waalida ahaa, isla markaana Champions League iyagu ay ka helayaan. Dabcan naadiya badan baa u dagaalamayay in ay ka mid noqdaan kooxaha marka ciyaaraya Champions League, laakiin qaarkoodna Europa League bay jiraan, qaar kalena iyagu gurigoodii bay iska nasanayaan. Kuwa ugu waaweyn Ingiriisku waa afarta, sidoo kale Jarmalka sanadkan afar bay helayaan lafsadoodu. Marka waa ka haddaba waxaa bilaabatay sheeko ku saabsan hala kansalo saddexda kulan ama labada kulan ee ugu dambaysa markaasi gebi ahaanba kulamada horyaalka Premier League, sababtoo xidigabaa dhaawacmaya baa layidhi. Ingiriiska markii uu arkay xidigo badan inay ka dhaawacmayaan, durba waxaa bilaabatay Premier League ha la baajiyo, macnaha kulamada ugu dambeeya ha la joojiyo ka hor inta macnaha koobka dunida intaan la soo lama joojinayo kulamada. Kulamadaas halkii la rabay in lagu ekeeyo laba ama kulan ha laga soo hormariyay baa durba bilaabatay. Doodaasina way jirtaa. Shabakada The Sun ayaa waxay qortay markaa Premier League hadda inay ka sheekaysanayaan isla markaanay ka arrinsanayaan suurtagalnimada in la kansari karayo, laakiin ma filayo. Ingiriisku aad bay ugu adadag yihiin dhanka dhaqankooda inay ku dheganaadaan oo noocma iyagu waa keligood socdayaal. Waxyaaba badan waxaad arkaysa iyagu gaar ay u leeyihiin marka la eego, marka laba bardhigo horyaalada kale. Marka waan arki doonaa haddii Premier League la joojinayo iyo sida ay sheekadu noqon doonto. War ninkii Aubameyang ahaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal buu leeyahay, haye waan soo socdaa kowdhe buu leeyahay, waxna waan sidaa markan, macnaha goolalna waan soo sidaa haye buu leeyahay. Marka waan imid. Markaasi ciyaar xiisa badan baa jiri doonto naadiga kubadda cagta ee marka Gunners Arsenal iyo weliba Chelsea dhex mari doonta Premier League. Kulankaas wuxuu noqon doonaa mid cajiibo, unbelievable sida kelmaddu macno u leedahay. Toddobaadka ayaana la ciyaari doonaa, mana sahlan ciyaartaasi. Haddaba waa uu hadlay ninkan, wuxuu sheegay waxa ka dhexeeya Arsenal iyo weliba isaga inaysan ahayn wax shakhsi ah oo quseeya labada dhinac, laakiin ay tahay sheekada ciyaar xiiso badan oo la ciyaari doono. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay blue, markan blue baan ahay buu yidhi. Haddii aad fili jirteen markaas filaysaan Arsenal, ana hore baan uga tegay buu yidhi, maantana blue baan ahay, isku tashta, aniguna waan isku tashanayaa. Warkiisu odagu waa cad yahay, waan soo socdaa buu leeyahay, goolalna waa idiin sidaa. Marka warkiisu odagu waa dhan yahaye, reer Arsenal ee isku tashta. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay markan waxay ku fakaraysaa 68 milyan oo geniga sterlinka miiska ay saarto, isla markaana ay ku soo qaataan wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton, Moises Caicedo, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dabcan naadiga Malakiyiinta ayaa ku fakaraysa inay ku badashaan laacibka Luka Modric, kaasoo ka dhammaan doona qalcadda Mulok ee Santiago Bernabeu, kaasoo gebi ahaanba ka duqoobaya, islamarkaana halkaa lagu macsalaameyn doono dhammaadka xiliyaareedka, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Haddaba.
Warbixinadu waxay tilmaamayaan bedelkiisa hadda inay ka shaqeynayaan. Ninkan ayaa markaa xidig ka noqday gegada Amex Stadium, isla markaana cajiib uu noqday waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaad arkaysaan isagu naadiyada waaweyn Ingiriisku isku haysteen, min Liverpool, Man United iyo naadiya kale oo markaas Ingiriiska. Hadda waxaa leeyahay Atletico Madrid ayaa ka fakaraysay Modric ay ku badashaan, isla markaana safkooda iyagu ay geeyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii ahaa markaasi Khvicha ama Kavara, sida afka Carabiga lagu yidhahdo, Englishkana Khvicha ama Kvaratskhelia, Kvaratskhelia ninkii ahaa, isaguna naadiga kubadda cagta Napoli. Marka waxaa leeyahay naadiga Chelsea ayaa ka mid noqotay naadiyada raba oo u dagaalamaya oo doonaya safkooda inay geeyaan. Ma sahlana horta laacibkan qaadashadiisa, naadiye badan baa isku haysta. Waa laacib marka cajiib oo daayaro, 86 milyan buu ku kalifi doonaa baa leeyahay naadiyada u dagaalamaya. Waa 21 jir cajiib oo kooxda Talyaaniga ka ciyaara. Marka qiimihiisu isagu 8 milyan haddii lagu soo qaatay, adigu waxaad bixin doontaa 86 milyan. Waa qaabka sidaasi investmentiga wax loo maalgashto. Markaasi noloshaaba sidaasi ah, qaabka maalgashiga in sidaasi ay noqoto ayaaba nolosha ay tahayba. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta ee Napoli sheekadoodu sidaas baa la tilmaamayaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay marka Kvara sidaas baa Chelsea suurtagaloo lala xiriirinaya. War ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa kabaha ayuu la dulmaray, sida kelmaddu macno u leedahay, naadiga kubadda cagta ee PSG hogaamiyaheeda ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Zlatan ayaa weerar ku qaaday Kylian Mbappe, isagoo sheegay inay qalad ahayd xiliyaareedkii hore inuu sii joogo PSG, iyadoo albaabkay u taagan tahay oo ay leedahay: "Kaalayo, kaalayo, kaalayo, aniga ayaa ku wadanaya oo guriga ay ku geysanaya oo malaki kaa dhigaya. Madrid baa kuu timid," buu yidhi, "markaas baad leedahay PSG baan joogayaa, meelaha baan wareegayaa." Sidaas buu isagu yidhi. Qalad bay ahayd buu laacib ku galay, laakiin wuxuu yidhi isagu: "Laacib kasta ahaw, naadigaaga marna go-aanka sax miyay ahayd?" buu yidhi. Marka la eego isaga ahaan wuxuu u arkay, buu yidhi, sax inay ahayd marka la eego, sababtoo naadigu waxay furo kastaa, buu yidhi, adigu naadiga kama weynid, buu yidhi, waxaa doonto ahaw. Maalin buu yidhi aniga Benzema waa u saxsan xulka inuu isagu ciyaaro baan iri, buu yidhi, waa lay weerara maalinta, maantana way ka daba heesayaanoo ay u sacabtumayaan, buu yidhi. Shalaytole maxaan ahaa, buu yidhi, marka maanta markaad anigu waxay iga sheegaysaa, shalay markaad waxay iga sheegaysaa ani maxaan ahaa, buu yidhi, oo maanta aad leedihiin waa saas oo Benzema waa fiican yahi. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay qarka ayay u saaran tahay wiilkii Mudryk ahaa. 87 milyan oo ganiga starliinka ayaa lagu rabaa baa leeyahay wiilkan. Laakiin nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal horumar weyn bay ka samaysay dhaymanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa ku waramaysa 21 jirkan in nadiga kubadda cagta ee Arsenal xilciyaareedka dambe qeyb uu ka noqon doono. Dabcan wax heshiis rasmiya ma jiro, laakiin xogihii ugu dambeeya waxay leeyihiin wiilkan aad buu ugu dhowaanayaa naadiga inuu markaasi ka tago. Weliba xitaa golhayihii kooxda Shakhtar Donetsk Torwin wuxuu ama Trubin wuxuu isagu sheegay qolka labiska waxaa laga aaminay, buu yidhi, laacibkan gebi ahaanba isagu inuu baxay, isla markaana kooxda uu ka tegayo. Dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal waa suurtagal safkeed inuu aada baa leeyahay. Ima Ashayaatiin Alxumur Manchester United waxaa leeyahay way diiday inay isdhiibto, calanka ay taagto. Haddaad ogeydeen xalaytoo leh naadiga Liverpool oo Jude Bellingham ku dhoweyd, caawa sheekadu sidii maaha oo sidii looma qoslayo. 100 milyan oo geniga starliinka buu bangiga ka soo bixiyey ninkii ahaa Erik ten Hag. Wuxuu leeyahay miiska baan saarayaa, waan soo qaadanayaa ninkii ahaa Jude Bellingham, anigaa ka mudan oo u baahan oo doonaya safkayga inaan ku adkayo. Liverpool ma mudna, buu yidhi. 150 milyan bay doonaysaa Dortmund. Liverpoolna markaa iyadu way rabtaa wiilkan. Dabcan tallaabo baa loo qaaday oo 100 baa miiska marka ay saarayaan reer United. Maalmaha soo aadan hardan baad daawan doontaan, waa laysu dhiidhiibi doonaa, wax badan baad arki doontaan, sheekaduna dhadhan gaara bay lahaan doontaa, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxaa leeyahay saaxiibadiisa buu la hadlay kahor kulanka kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, kaasuu isagu u sheegay in kulankuu cajiib yahay, isla markaana wiilashu ay tahay inay is adkeeyaan. Wuxuu u sheegay in naadiga kubadda cagta United u baahan tahay guul qaaliya, isla markaana wuxuu yidhi mar walba anigu waxaan u iman jiray, buu yidhi, halkan inaan guulaysto horyaalka markaa Yurub Liiga qeybteenna annagoo aan ka hogaamino gruubkeenna. Marka saaxiibadeediiu wuxuu yidhi halkan Spain baan kusoo noqday oo shaqo wanaagsan aan shaqaysano. Imaan adiga kubadda cagta ee markaas iyadu Benfica waxaa leeyahay wiilkii Grimaldo ahaa baa la tilmaamayay in ay usoo bandhigtay Arsenal inuu ku aado Arteta, laakiin waa diiday dambeedkaas baa leeyahay. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal loo soo bandhigay wiilka Grimaldo oo la yidhi safka United markaa Arsenal aad, laakiin Arsenal wuu iska diiday oo Arteta ayaa diiday markaasi. Haddaba ninkii Artetaha sheekadiisa baan ku jirnaaye, Arteta ka waran? Waxa uu isagu tilmaamayaa mustawo wanaagsan oo weliba ka wanaagsan kan hadda lagu guda jiro inay soo bandhigi karayaan, isla markaana laacibiinta hadda jooga kuwa ka fiican ayay ku goodisay in January ay kaysan doonaan. Macnaha Arsenal sida looga qaado hogaanka waa wax adag baa laleeyahay oo ay adkaan doontaa, waa horyaalka ka sabra oo cad baa laleeyahay, saas baa la tilmaamaya. Xogihii ugu dambeeyey xoguhu sidaas bay leeyihiin, waan arki doonaa markaasi. Naadiyada Liverpool iyo Bayern Munich waa naadiga markaasi marka la eego average ahaan waa tirada ugu badan ama nisbada ugu badan baa la siinayaa inay isku beegmi doonaan wareegga 16-ka. 40% waxaa leeyahay Liverpool iyo Bayer baa isku dhici doonaa. Weliba xitaa waxay noqon doontaa Chelsea iyo City, Eintracht Frankfurt iyo Dortmund ay ku kala dhici doonaan, inkastoo laga yaabo inaad arki doontiin inay isku dhici karayaan naadiyo Chelsea PSG oo kale, City iyo PSG oo kale, Chelsea Bayer oo kale, Real Madrid iyo Liverpool oo kale. Wax mustaxiila ma aha, waan arki doonaa iyaguna PSG Real Madrid, xitaa waa laga yaabaa Tottenham iyo Real oo kale, macquul. Christian Romero ayaa la tilmaamaya saddexda kulan ee ugu dambeeyay mondiyaalka dunida isagu inuu ku seegi doono dhaawac, isla markaana xogihii ugu dambeeyey, macnaha saddexda kulan ee kasoo horeeya mondiyaalka dunida baan ula jeedaayo Premier League saddexda kulan ugu dambeysa marka ma ciyaari doono ninka, dhaawac baa la tilmaamaya. Sida xogo hordhaca waa laga yaaba isagu inuu ciyaaro janis oo kulamada ugu dambeeya, laakiin saas baa hadda la tilmaamaya. Marka waa kayo Manchester United ayaa ku fakaraysa beddelka Cristiano Ronaldo inay ka dhigtaan laacibkii hore ee kooxda Stoke, haatana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bavaria, ninkii ahaa Eric Choupo-Moting. Ninkaabay doonayay bedel inay kusoo qaataan, isla markaana Bayern Munich ayaa laga yaabaa bilaash inuu kaga tago kooxda. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay leeyihiin. Marka nadiga kubadda cagta United baa laga yaabaa wiilkaas inay iyagu ay qaataan. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madridna weerar bay ku qaadeen kooxda kubadda cagta Celtic kadib markii iyagu qashin iyo weliba markaa meel aad qurun u ah iyagu ay uga dhigeen taageerayaashooda garoonka markii ay yimaadeen Santiago Bernabeu bay ku ciyaarayeen. Shan gool baa lagu xasuuqay, laakiin wixii qashin ahaa ay meesha uga tageenoo aad bay uga caroodeen. Markaa sawiro laga soo qaada baa laga arkay Madridiyiintu oo madaxa la xanuujiyey. Aad mahadsantihiin, xubinta koowaad waa naga intaa. Insha Allah xubno kale baad ku daawan doontaan. Salaam.